Yihiin xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaab kala soo.
Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa towbad baa kuu furanay, towbadkeen, Ilaahay u soo noqo, towbaddaadana iclaami, kana noqo khaladkaad gashay, Ilaahayna uga toobadkeen. Towbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay, laakiin sidaas ummadna ku hoggaamin maysid, kursina ku heli maysid, madaxweynena lagaa dhigan maayo. Ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto, aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan ay daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan kusoo qaadan doono Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka hadlay arrintii la hadalhayay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, comment hoos inoogu soo qor, waad ku mahadsantihiin. Xasid ha noqon weligaada, xasidka mali waano, walaalkaaga wax kasta ogolow. Waana ku mahadsantihiin daawashadaad daawanaysaan muuqaaladeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa ka hadlay arrinta hadal heynta badan dhalisay ee lagu haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan aqoon u lahayn xadiiska lagu eedeeyey inuu beeniyey. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay qofkii ugu horeeyay dura ama daciifiya xadiiska Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu ku sheegay in haweenka ay nusqaan ka yihiin caqliga iyo diinta. Xadiiska macnihiisa ma uusan fahamsan, waayo Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu fasiray aayad Qur-aan oo ah Albaqra ku jirta ayuu ku fasiray oo salka u dhigay, waana dhici kartaa inuu xadiiska fahmay oo kaasoo uu u naqdinayo. Mar ninkaasi xadiiska inuu naqdiyo oo duro wuxuu sameynayo hadalkiisa ka cad inuu helo dumar siyaasad ka taageera. Macnihiisu waxa uu gartay xadiiskaasi ma jira siyaasad waad geli kartaane, haddii aanan kursiga helna waana in ka qayb gali doontaan taageera, ayuu yiri Sheekh Maxamed Umul. Sheekh Umul oo sii hadalhayay ayaa yiri: waxaan ninkaasi ula yaabay raggii dalka burburiyey oo dadka qarxiyey oo xasilooni darada horbooday ayaa maanta kursiga lagu abaalmariyey, haddana taasoo intay kasoo tagtay ayay mareysaa in diinta durideeda kuraas nooga raadiyo. Markuu xadiiska durayo dhinaca kale waxaan u ammaanayaa islaan gaalnimo ku weyn tahay, 70 jir ah, oo inta gaalnimo kula ekaatay culimmadii muslimiinta ayuu ku been abuuranaya, uu la leeyahay xadiiskan culimmada ma lahan, ka keentay meesha ka keentay oo jeebkooda kala soo baxday. Marka ninkaasi wuxuu u baahan yahay in la dhaho adeerow diinta noo nabadgeli, waana rajaynaynaa inay gabdhaha muslimiinta ah dhihi doonaan, ayuu hadalkiisa Sheekh Umul sii raaciyey. Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Umul ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu mas-uul muslim hogaamin kara ahayn, islamarkaana uu kala talinayo inuu toobad keeno inta uusan dhiman. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis iyo dhaleeceyn kala kulmayay qaar ka tirsan culummada Soomaaliyeed ee ku eedeeyay inuu inkaray xadiis saxiix ah ayaa sheegay in hadalkiisa laga bixiyey fasiraad khaldan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay inuusan marnaba inkarsanayn xadiiska saxiixa ah oo laga wariyey Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu xaqiijiyey inuu rumaysan yahay sax ahaanshaha xadiiska uu nabigeena ka wariyey saxaabiga Abi Saciid Al Khudri. Xadiiskan ayuu nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ku sheegay in dumarka ay nusqaan ka yihiin dhanka aqliga iyo diinta, kaasoo uu sheegay inuu isaga rumaysan yahay una yahay xadiis sax ah oo laga wariyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Balse siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu isaga u dood ka keenay fasiraad ay xadiiskaasi ka bixiyeen qaar ka tirsan culummada si ay ugu diidaan dumarka, wuxuuna sheegay inay jiraan culimo badan oo islaamka soo maray oo la qabo fikirkaasi ah inuusan marnaba nabigeena aqrin aqliga iyo diinta dumarka. Marka uu hadlayay cambaareynayay Iyo xukunka ay ku rideen qaar ka tirsan culummada ayuu sheegay in culummada wadada ololaha dhanka ay yihiin laba nooc oo culummo ah. Nooca koowaad ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo argagixiso ah oo baneystay dhiigga muslimiinta, islamarkaasna dadka gaalaysiiyay. Wuxuuna sheegay in kooxdani kula dagaashan yihiin khudbadihiisa iyo aragtidiisa ku dhisan naxariista iyo wada noolaanshaha, sidaasi darteeda uu yahay dagaalka ka dhexeeya mid wajahan diinta Islaamka iyo macnaheeda. Nooca labaad ee falcelinaya hadalkiisa ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo mushaar ka qaata dowladda, lana dejiyay hoteelo loola adeegsanayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda u dhexeysa asaga iyo dowladda, siduu hadalka u dhigay. Culummada uu sheegay in dowladda adeegsanayso ayuu sheegay inuu ku aaminsan yahay inay yihiin culummo ku shaqeeya fikirka dowladda, islamarkaana fiirsada lacagtooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in haddii la dilo ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya oo kusoo kicisay culummo u shaqeysa si ay u xalaaleyso dilkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa xukumo waaweyn ku fuliyey siyaasiyiin iyo culummo, waxaana ka mid ah siyaasiga Xasan Daahir Abeese ay isku qabiil yihiin ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xukumay in la dilo oo yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur murtad gaalooway. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasna aad ugu xumaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed in la liido aad ayay u xun tahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenahay, ka toobadkeen waxyaabaha aad ku dhaqmayso, kana fiirso waxyaabaha aad ku dhaqmayso. Intaasi ayaa kusoo gabagabinaa barnaamijkeena gaarka aan kaga hadlaynay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo ah xisbi ku fashilmay hogaaminta shacabkiisa. Ma jiraan shacab aada u jecel xisbigaasi oo taageersan habdhaqanka siyaasadiisa. Iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Nairobi oo dhawaanihii dambe joogay magaalada Muqdisho, asagana laga joojiyey muxaadaro uu ku qaban rabay ee magaalada Muqdisho, waxaana ka joojiyey Sheekh Somo iyo xertiisa Suufida. Intaani kulanti dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saar, xaasinada iska daay, muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsantihiin daawashadan aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Culummada Soomaaliyeed ee ku eedeeyey inuu inkaray xadiiska saxiix ah ayaa sheegay in hadalkiisa laga bixiyey fasiraad khaldan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay inuusan marnaba inkarsanayn xadiiska saxiixa ah oo laga wariyey nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu xaqiijiyey inuu rumaysan yahay sax ahaanshaha xadiiska uu nabigeena ka wariyey saxaabiga Abi Saciid Al Khudri. Xadiiskan ayuu nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku sheegay in dumarka ay nusqaan ka yihiin dhanka aqliga iyo diinta, kaasoo uu sheegay inuu isaga rumaysan yahay una yahay xadiis sax ah oo laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Balse siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu isaga u dood ka keenay fasiraad ay xadiiskaasi ka bixiyeen qaar ka tirsan culummada si ay ugu diidaan dumarka, wuxuuna sheegay inay jiraan culummo badan oo Islaamka soo maray oo la qabo fikirkaasi ah inuusan marnaba nabigeena xaqirin aqliga iyo diinta dumarka. Marka uu hadlayay cambaareynayay iyo xukunka ay ku rideen qaar ka tirsan culummada ayuu sheegay in culummada wadada ololaha dhanka ay yihiin laba nooc oo culummo ah. Nooca koowaad ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo argagixiso ah oo baneystay dhiigga muslimiinta, islamarkaasna dadka gaalaysiiyey. Wuxuuna sheegay in kooxdani kula dagaashan yihiin khudbadihiisa iyo aragtidiisa ku dhisan naxariista iyo wada noolaanshaha, sidaasi darteeda uu yahay dagaalka ka dhexeeya mid wajahan diinta Islaamka iyo macnaheeda. Nooca labaad ee falcelinaya hadalkiisa ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo mushaar ka qaata dowladda, lana dejiyey hoteelo loola adeegsanayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda u dhexeysa asaga iyo dowladda, siduu hadalka u dhigay. Culummada uu sheegay in dowladda adeegsanayso ayuu sheegay inuu ku aaminsan yahay inay yihiin culummo ku shaqeeya fikirka dowladda, islamarkaana fiirsada lacagtooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in haddii la dilo ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya oo kusoo kicisay.